Wax ay madhab u taqaano inuu sunno yahay.
Kulankan wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana socday muddo 3 maalin ah, ayaa looga hadlayay xagjirnimada iyo sidii looga hortagi lahaa fikirka qaldan ee kooxaha argagixisada ah ay ku qaldaan bulshada. Xiritaanka kulanka ayaa waxaa ka hadlay Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabeelle, Abuukar Xasan Cali Warshiiq, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Fakarka oo tadarufka waxa keenayba waa aqoon yari, aqoontiioo gaaban waaye, wax kale ma aha. Marka mugdiga la sheegayo oo jahliga lagu sheego oo wax badan aan soo maqli jirnay waa midka maanta Soomaaliya haysata. Waxa keenayna waa aqoon darro, aqoontiioo aada u liidata waaye. Ee qofka aqoon fiican hadduu leeyahay, Ilaahay baro oo cilmiga si fiican u yaqaano, funuun badan uu yacni si fiican usoo daraaseeyo, waxyaabaha akhda'da ee dhacaya ma dhacdeen.
Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuuwow, oo ugu dambeyntii soo xiray kulanka wadatashiga ah ee 3da maalmood socday, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankaasi in fikirka xagjirka ah ciribtirkiisa mid laga noqdo.
Qof kastoo islaama waa waajib saaran xasuusta Rabbi mar kaste, Allah ka cabsigana waa nabada saaran yahay. Inta kale inaan gaarsiinin in loo baahan yahay. Marka runtii mawduucan waxaan jecel lahaa haddii Alla idmo inuu noo soo noqnoqon doono, la kala faa'iidaysan doono, loo soo diyaargaroobi doono. Culamada inta naga maqana kule inay soo gaari doonaan. Waa majaal sidaa u dhigaysaan ah wasaaradda aan joogno ee arrimaha diinta waa iftiinka dalka. Haddii la isugu tago meesha boogta ah ee dalka ka ba'ay, haddii la wada aado wanaaggeeda noo wada noqon doonto. Caalamul islaamna meelaha laga hagaagta waa bilownay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxbaa noo socda. In tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Inaan baqano maaha, Ilaahay isagaa u gargaaraya diintiisa macaan. Inaan innaga gargaarka markana leeyahay inaan u gargaarana ay tahay inaan la kacabsigaa badino, wixii nala farayna inaan mataqaanaa haddee waajibkeeda lahaano, wixii nalaga ilaaliyeyna inaan ku dhowaanin.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsan dhibaatada ay leedahay in argagixisadu fikir qaldan ka dhaadhiciyaan da'yarta Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa socda wadatashiyo looga hadlayo ka hortagga fikirkaasi qaldan oo ay kaga hor imaanayaan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.